Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jiimi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Finland ayaa waxa uu gaaray magaalada Muqdisho, halkaasi ay si weyn ugu soo dhaweeyeen qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, sida uu kusoo warramaya waryaheena magaalada Muqdisho, Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Munaasabadani oo ahayd qada sharaf islamarkaana lagu soo dhaweynayay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cali Jiimi oo muwaadin Soomaaliyeed kana mid ah xildhibaanada dalka Finland, islamarkaana laga soo doorto magaalada Espoo ee dalka Finland, oo soo gaaray magaalada Muqdisho, ayaa waxaa munaasabada lagu soo dhaweynayay goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Faarax iyo Xildhibaan Cabdicasiis Cali Cilmi iyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiido oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin imaanshihiisa magaalada Muqdisho xildhibaanka, waxayna uga mahadceliyeen dadaalkiisa ku aadan siduu dalka horumarkiisa uga qayb qaadan lahaa.
Waxaan u mahad celinaynaa booqashada iyo imaanshaha iyo dadaalka uu noo sheegay, insha Allahu ay noo sheegeen inay wadaan oo mustaqbalka dadka wax taraya haddii la yidhaahdo. Annana waa ku dhiirigelinaynaa, aad baanan maaragtay ugu faraxsannahay in xubno bannaanka naga jira firfircoon oo ka fekeraya dadka ay ka soo jeedaan iyo dhulka ay ka soo jeedaan baahida ka jirta.
Waxaana aada ugu faraxsannahay mar kale iyo mar kale inaan kusoo dhaweyno walaalkeen magaalada Muqdisho. Howlaha iyo arrimaha uu yimid oo ah samafal dadkiisii inuu wax ka geystana waa aan ku faraxsannahay, waana ugu hambalyeynaynaa 100%.
Xildhibaanka waxaan leenahay soo dhawaaw mar labaad iyo mar saddexaad. Dhowr jeer ayuu dalka yimaaday asagoo shacabkii iyo dalkiisii inuu wax u qabto diyaar u ahaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Cabdulaahi Faarax Weheliye ayaa sheegay inay garab taagan yihiin dadaalkiisa ku aadan horumarinta dalkiisa, wuxuuna ugu baaqay qurba joogta Soomaaliyeed inay dalkooda kusoo noqdaan islamarkaana ay ka qayb qaataan horumarka ka socda dalka.
Dadkeena ka shaqeeya dowladda iyo arrimaha bulshada ee dalka ku nool waxaan leenahay waa qiimeyneynaa waxqabadkiina, markhaatina waa ka nahay. Wixii dhankeenna ahna waxaan diyaar idinla nahay inaan idinka gacan siino haddii Ilaah yiraahdo, ku garab istaagno. Runtii waxaad tihiin rag lagu daysan karo. Dadka qurbaha idinla joogo adigoo kale ah ama mas-uuliyadaha haya amaba dhaqaalaha haystee ka shaqeeyana waxaan leenahay ku daysada xildhibaanka iyo tiimkiisa, usoo noqda dalkiina, dibdhiskiisa qayb ka qaata.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cali Jiimi ayaa ka mahadceliyey munaasabadda soo dhoweynta ee magaalada Muqdisho loogu sameeyey, wuxuuna sheegay inuu magaalada Muqdisho u yimid sidii uga qayb qaadan lahaa horumarka dalkiisa.
Ma ahan marka ugu horeysan waddankan imaado. Laga soo bilaabo 2013-kii ilaa iyo sanadkan 2017-kii, sanad kasta ugu yaraan laba jeer ama saddex jeer ayaan imaan jiray. Intaas anoo ah nin wada dadaal oo sidii waddankiisa uu hore ugu marin lahaa oo waxqabad la taaban karana uu ka sameyn lahaa. Arrintaas aan intaas sanooyinba aan usoo laalaabanayay. Haddana fasaxan aan halkan ku imid oo ah fasax howleed, runtii fasax shaqo ah, waxaan halkan u imid inaan hadda dowladda cusub runtii aan ayagana contributionkayga aan soo gaarsiiyo.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.